Oh, thank you, Ed macaan, waa ku salaamaya baar.
Salaamo laayeedo.
Deeqa Cali ayadaa.
Haa.
Haa haa.
Umu Suufiyaan miya?
Mhm.
Ayeyda islaantaas. Ayay
Mhm. Mar hadday tiraahdo waa ayadi.
Soo maahan.
Mhm.
Waxaan idin weydiiyey gabadha maanta waa lagu wada dhegan yahay, maxay cusub oo samaysa?
Ayay ku taagan ayay ku taagan.
Gabadhan eeda way soo hanuuntay, qaawitaankii balaayada way iska dhaaftay, wadadii saxday qaadatay. Gabadhan inaad duco u samaysiin waaye oo ammaansiin, haa.
Hadda haa, maxaa hadda loogu dhegay? Anigu horta waa iska baloob nabiga cayday. Waagay nabiga sal alay wasalam cayday baa anigu iska balooba. Horta maba arkaba wax qof ka soo duubay.
Nabiga may cayday oo eeda ma maqline.
Alla, nabigay si xun u cayda, si xun ay nabiga u cayda. Ma fahanta? Xumaan waxay gabadhaan waxay xumaan soo samayna ma jirto.
Salli calaa sayidina Maxamed. Wallaahi dadkaa ka maqla laftirkeyga weligay ma arag, laakiin dadkaa ka maqlay. Laakiin wax nabiga cayda faa'iido
Weligay ma arag.
Qalbadaa i jabtay marka arkay iyadoo nabiga caayis, qalbadaa i jabtay.
male.
Yaasmiin, soo dhawow same.
Muxuu ahaa qofka horta xumaanna waxayna soo sameyn adduunka ma jirto. Wax hadduu adduunka xumaan, hadday diin ka baxday, haddayba qamri cabtay, hadday jirkeeda ka ganacsatay oo weliba ay la jahartay oo public soo dhigtay, haddana Ilaahay wuxuu yidhi toobadaadu way kuu furan tahay ilaa ay xawlmariidka imaato, dhuunta ay nafta halkaas imaato, ama qorraxdu meeshay ka soo bixi jirtay meelaan ahayn ay ka soo baxdo. Xadiis dhan waa saxiixa. Still way toobad keeni kartaa. Stillna Ilaahay Rab subxaana watacaala hadday toobad nastuuxaa la timaado, Ilaahay wuu ka aqbali karaa. Aniga saan qabo, in laga aqbaliyo inaan laga aqbalina Ilaahay Rab subxaana watacaala baa og. Laakiin khalad weyn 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 oo diinta ayna, I don't know inay hataa diinta kusoo noqon karto, Ilaahay og yahay bay gashay, oo ah inay xabiibkeenni sal Allahu calayhi wasalam cayday, si xun u cayday, ku fogaatay, ku fogaatay. Ani waa iska balooga marka ma arka. Waa mar horeyna ahayd, almost meeqas hadda sanadkaa bilowgiisa eed markay nebiga caydaa oo maleena hadda dhammaadkaa. Marka ayadiyo Ilaahay horta dembiga Ilaahay bay ka gashay.
Anigu waxaan arkaa iyadoo masaxa wixii jilli xirnayda arkay maalin.
Dembiga haa, eed maxaa, dembiga Ilaahay bay ka gashay, nafteeday ka gashay. Waxaa ka daran ayada kuwa naftoodana ka gala, bini'aadankana ka gala, aan nagula jiroo soo dhawaysanaa oo 24 saac ama qabiil caaya ama mowti caaya, waxay rabaana sameeya, aa soo dhawaysanaa, dad fiican oo muslimna u aragnaa. Waxaa ka xun qofka naftiisa dembiga ka galay, aniga waxa u arka oo diintiisa ka galay. Waxaa ka sii xun qofka la soo taagan oo lasoo dhawaysanayo oo mowtada caayahayo oo islaamka 24 saac qof islaam lagu dhahay jirkiisu wuxuu kaa yahay waa adoo walaalkaayoo dhintay hilibkiisa cunaya, la cunaya maalin Ilaahay keena si babliga. Ani waxaan aaminsanaha kuwaasaa kasii daran. Hase ahaatee culumaa kasoo hadashay. Waxaan arkahayay Sheekh Abudalxa, shiiqi kaloo arkaya, koo dhowr shiiqoo ka hadlahayaan arkaya oo kusoo dhaweynaya maaragtay diinta islaamka inay is asturto, magacaas ay tiri asturan laygu waco in loogu waco. Ani waxaan qabaa culummada waxaan kula talin lahaa wax xunay samaysay oo aad iyo aad u xun, oo qof islaama oo damiir ayna ka suurtoobin inuu Nabi Maxamed wax yariisa ka sheego oo diin oon iimaankiisa u ogolayn. That's why anoo gacantayda gargariiraysa aan gabadhaas block iskaga saaray, wallahi markaa runta sheego.
Eedoy, aniga weligay iyadoo la wado diinta caysa oo codkeeda la wado weligay ma arkine.
Marka hadday toobad keenta, alla way cayday eedda macaan, haddaan arkin annaka aragnay, iska aamusa. Nabiga sal alay slam way cayday.
Kabacdi faarteed waa in la keenaa.
Say u cayday say u cayday say u caydayna qof u caayay oo life waxaan ka arkay Dinos basaa arkay. Waxa qabana gabadhaa qofaa la meel dhigo Dinosaa arkay, ma fahanta? Asaga laftirkiisana waa soo muslimaa la dhahayay oo uu soo noqda. Waxyaalo badan oo xunxun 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 oo public ahay samaysay oo dadkii intay say u caayayeen ku daaleen, markii dambe waa iskala qabsadeenba. Hadday hadda iskala qabsadeen, still xumaanteeda way samayn kartaa, qofna eed ma qasbi karo. Still xumaanteeda way samayn kartaa, free country ay joogtaa. Aniga waxaan qabaa Ilaahay baa og wuxuu meeshuu ugu talagalayna, Ilaahay baa geynaya. Laakiin annaga ase dad islaam oo Soomaaliya, aniga waxaan qabaa in lasoo dhaweeyo Oo mise asturnay tiri loogu soo ani weli waa ka shakisanahay intay dadkan qalbiyadooda gasho, qof kasta jeclaado, hadhowna kusoo fariista inay dhihi doonto, sababtoo ah weli waxaa ugu jira videoyaasha xunxumaaya weli ugu jira oo maysan iska xirin. Ani hadda saasaa niyadayda iga jirta.
Akoonkii hore waa iska xirtay, akoon cusub waa Yaasmiin wax ku qoran.
Wallaahi dheh, kii cusub kaloosa iska saarta miyaa?
Wixii oo dhan hawadaa lagu cuno kaa kan.
Waa laga report gareeyey.
Akoon cusub waa Yaasmiin la dhaho.
Hadda Yaasmin Asturan haddaa ku qortid, wixii horaa soo baxaaya. Ilaahay ka soo hanuuni. Waa midda kale, waa midda kale oo ayada hadda ana waxba hadda ka bedeli karin inay Ilaahay u daysa ma ana eedo baa waxay tahay.
hore hawadaa lagu cuno ma aqaan.
Waxa ugu jira, waxay leedahay private room ay leedahay oo maaragtay dee wax kastoo jirkeeda ka mida looga gadan jiray, ma fahante? Oo ayna waxba ka bedeli karin maanta oo ayna soo waxa hadday mar ay YouTube galaan ama ay maaragtay galaan, muxuu ahaa, ay galaan bahalkan kaloo wax laga sameeyo meelahaas balaayada ad adag ama sida meelaha oo dadka jirkooda ka ganacsado waxay geliyaan lagama soo bixin karo, soo ma ogid? Toolanna lagama soo bixin karo. Marka aniga waxaan qabaa Soomaali haddaan nahay inaanaan caayin. Qaladay samaysay, rasuulkay cayday, diintay cayday, xumaanay la jaharto, dadkay caadi uga dhigta iyadoo qamri cabaysa ayaa haddaan soo magaciisii waa kaas. Ayadoo hataa gabadhaas naa kale lesbian ahaan rabta inay ula isticmaasho xataa way soo geliso. War wax u dhiman male, way soo jabtay, laakiin still ma soo noqon karta. Ani waxaan aaminsanahay inay soo noqon karto, sababtoo xadiid dhanaa wuxuu leeyahay ilaa intay xowlmariidka ka imaanayso naftaada halkaas qurqurka ah, intay naftaada ka imaanayso ama qoraxda intay dhinaca kale ka soo baxayso, still waa soo noqon kartaa. Still qofku wuu soo noqon karaa. Anisaa aaminsanahay. Laakiin dad badanoo maanta aa maqlaaya waxay dhahayeen ma soo noqon karto, haa, waxay rabto ma samayn karto. Ayaka cilmigaas annaka ma gaarin. Ani waxaan qabaa culimmada in loo daayo, annakana publicii haddaan nahay soo noqoshada ay soo noqoto inaanaa ku fogeyn. Haddaan ku fogeyna means annaku waa kasii xunnahay. Ayadiiaan rabnaa wixii Ilaahay mugdigu kasoo bixiyey inaan kusii celinno sidii hore ay rabtay, xumaantay rabtay iyo samaynaysayna waa raalligaan ku ahayn. 5000, 6000, 7000, dhowr iyo toban kun aa fiirsanaysa daa raalligaa ka nahay noqonaysaa. Marka anigu waa kusoo dhaweynayaa Yaasmin Astura. Ilaahay waxaan dhahayaa Rabbi subxaana watacaala isagaa maaragta og meeshuu ugu talagalay. Ilaahay ha ka dhaafo waxay samaysay, wax xun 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 xunay samaysay. Nabiga sal alay wasalam dheedheel laguma caayi karo, qof islaam oo iimaan leh dheedheel laguma caayi karo, laakiin qalbiga wuu madoobaadaa. Qofka qalbigiisa wuu madoobaa. Haddaa xumaanta caadiyeysatid, qalbiga wuu madoobaanaya, iimaankana wuu kaa daciifaya. Ilaahay waxaan uga baryaa culummo waaweyn oo uu ka mid yahay Sheekh Abudalxa, sheekh kaloo weynna waa arkaya, sheikhu ahaayaan garan la'aha, laba shiiqoo waaweyn oo anigu aan jeclahay oo dhegeystaan.
Laba shiiqo waaweynaa u duceynaayeen, wallaahi, maasha Allah.
Haa, oo diinta islaamka kusoo dhaweynaya. Annaka intee joognaa marka culimmadii nooga cilmiga badnaayaa soo dhaweynayo, sawirada soo qaateen, u ducaynaya.
Aa soo dhaweeyeen.
Annaka marka caamaan nahay, waa ka xumaana waxay samaysay.
Calaykum salaam.
Waagi hore wax fiican kumay dhex jirin. Still waxaan aaminsan, anigu waxaan isleeyahay amay marka dambe amay nagu qososhaay oo qamrigeeda inta soo qaadato fagyuuna dhahdaa, laakiin still ani shaki shakiya igu jiro.
Aniga xataa iyada waa isdahay, moogtahay, armay cabaar saan ku wataa, kabacdinay laabataa. Waa naxani markii koowaad, laakiin hadda welcome aan leeyahay Abudalxa markaan soo arkay iyo shiiqi kaleeto.
Ma abahay, gabadhaan ar ugu qoran tahay. Aniga bini aadama qalbigayga ani ma kontarooli karo. Waxaan aaminsanahay basaan sheegayaa. Aniga waxaan aaminsanahay qalbigayga ka aaminsanahay sheega, laakiin waa dadka soo dhaweynayaan ku jiraa oo encourage gareynaya oo inay maaragtay ayna naxariista Ilaahay ka quusan dadka aaminsana aniga ku jiraa. Dadka celinaya aniga kuma aaminsani, kuma jiro. Ani culummadaasaa ka dambeeya, ayakaa cilmile, ayakiyaana soo dhaweeyey, anigana waa soo dhaweynaya. Ilaahayna subxaana watacaala ha hanuuniyo. Wixii ay horey u samaysan Rabbi subxaana watacaala asagaa cafin kare, ha ka cafiyo. Naag oo jirkeeda ka ganacsan jirtaa eeyay waraabisay jannada ku gasha, ani culummada ka maqli jiray. Eeyay biyo ka waraabisay jannada ku gasha, naxariisteedaasaa Ilaahay jannada ku geliyey. So Ilaahay wax alle wuxuu awooduu samayn karaa, wax kastuu awoodo awoodiisa wuu samayn karaa, laakiin annaka waxba ma samayn karno, bila'aadafta ku xaarnahan. Eed Asturan anigu waa u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, kuna soo dhawow diintaada.
Maxay la baxday Yaasmiin Asturana?
Haa, Yaasmiin Asturan.
No. Yaasmiin wax kaleeto
Asturan. Yaasmiin Asturan aniga maqlaay.
No, laakiin Astura dadka Magac kalta ugu qoran.
Maxaa u qornaa? Yaasmiin ugu qoran.
Waxaan qabaa leedahay Yaasmiin baa lagu dhahayaa la dhahay. Yeesee real magaceeda waa Yaasmiin. Waa wara Yaasmiyaasha waa qurux badiin mugta. Is amaane. Wayna qalbi fiican yihiin Yaasmiyaasha. Yaasmiin soo dhawo, Yaasmiin waa noo saaranta sababtay. Amaanta dhinac ka soo gal.
Waa dhawaay, waa islaamay, waa islaamay.
Wayna qurux qalbi fiican yihiin Yaasmiyaasha.
Waa kaa qaad habar maasoo.
Habarjaaqa waa ku salaamay.
Habar qaali, waa kaa qaad qalbiya seeta. Ayaamaha waa lagaa yaaban yahay Yaasmiinay, waxaad noqota very judgmental. Ayaamahan dadka waa charge garays judgment, charge jooji dadka charge gareynaysa. Ayaantaa beerkaa kala baxdaa dadka, habar yar. Waagi hore dadka waa u cudurdaari jirta.
Maya, walaa ima jaaj garay habar, wixii TikTok yimaado un baan taabtaa.
Waagi hore dadka waa u cudurdaari jirta, ayaantaa waa ka darnaata reer TikTok.
Maya, maya, walaa habre, anigu dadka kuma xadgudbahe. Marka wixii yaalla ama gabar gabdhahaaban u hiiliyaa, aniga dumarkaa u hiiliyaa. Waraa qaylada iga daaya. Waa kuwana eedooyinkiin meesha fadhiyaa iga kikaxaystaa madaxa iga qabanaya.
Astaghfirullah. Laa habar yar, waa kula kaftamaya, Allah ku barakeeyo. TikTok waa marna ku dayo marna ka darno.
Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Marna ku dayo marna ku diin marna ku darno wa.
Ee layrta layrta iyo layrta War layrta Yaasmiinteeni miya?
Habar waa ku salaamay horta.
Yaasmiine may
Safiya waa ku salaamay. Habar Daaqa, aniga ama wax iga tabanaysaa berigii dhoweyd.
Soo dhawo Safiya.
Naa Yaasmiin sug.
Ma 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 maya habar macaanta, never habar yar, never.
Bas way ani haddaa waxba iga tabanayn afaarahaaga ma soo gelin. Marka meelahaygaasaan iska boodbooda.
Ma habar yar, maya habar good good.
Iska boodbood, iska boodbood. Yaasmiine, dhegeysta idinku adiga layrta. Horta layrta qaca kaa yeerto. May maqlay istaahilaa qol soo furat. Si fiican i dhegeyso. Ha. See u hadlaysay. U hadlaysay.
Istaahil waa daawanaya, waa daawanaaye. Odagaygii baa soo kacay baay, waa nalagu damiyey.
Thank you. Good for you. Dadkii ku kacsana gabadhii raaliya.com. Ha, idinka dabagey. Raaliyo, raaliyo ninkii hela raganimo ku faana.
Boorsadeeda laakiin fiiri Safiya, boorsadeeda dharkii ay wadatay faan noogu dhamaysa majeerteenka laba beriyo la seexatay faankii ay gabaratay ka hor.
Eh. Ay, maya, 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 style naag nool waay, wallahi billahi. Way wadee, dhegeyso, way wadee. Iyadii shopping soo samaysatay. Way wade. Isagay shopping u soo samaysay. Way wade. Sariirtii soo order garaysay. Kursigii uu ku fadhiisan lahaa TikTok markuu hadlay xataa waa loo soo order garay. Ha. For the meantime aa la dhahay sariirta intaan naloo keenayana joodariyaal cusub halka soo dhig saaxiibo. Way baxday, timey soo samaysatay iyadii abay. Come on, sanka xataa dhaac yaa maliswaala wariya qoftaan danteeda taqaana. Marka idin dhahay gabadhan dad badan oo meesha joogay ka aqli badan tahay beena u malaynaysa aqle wa. Ilaahay waxaan iga baryay wiil iyo caano, gabar iyo caano. Ani weligay yo.
Safiya telefoon baa u soo galay. Mii maqashaan? Calaykum asalaam ayaan.
Ciyaala iga ag buuqaa kubad igu ag ciyaaraya qolka qaadanayaan dadka qaac la
Waayo
Maanta naagta ninka dhulka lugtiisa iska laalaadisay maarag leyrta.